Mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan caaway qiimaha badan. Isaga sheekayn mayno dhulkeennii qiimaha badnaa ee maydiga, fooxa, beeyada, xijiga, beeraha iyo xoolaha lahaa aanu deganayn, in maanta wiilal ajnabi ah oo aan diin haysan ay ku soo dhuunteen caawa isaga sheekayn mayno. Wixii la isdhihi karana meeshan waa laga yiri. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo saddex guddoomiye oo runtii halgamayaa ah. Ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka degmada, Mudane Bashiir Faarax, oo raggii soo dhaawacmay habeen iyo maalin u taagan runtii garab istaagooda iyo gurmadkooda. Guddoomiyaha degmada Qandala oo ka ilaaliyay degmada Qandala firxadkoodii oo soo qaqabtay kuwii dhuundhuumanayay baxsaday, iyo guddoomiyaha degmada Balidhidin oo ah meesha hadda lagu shaqaynayo oo runtii halgankan xudunta u ah, oo iyagoo intaa u jira oo meel u muuqata jooga ka xoreeyey. Runtii mahad bay mudan yihiin, waana ammaanaynaa, waana inaynu ammaanno weeye raggeenna wax qabtay, inaynu ammaanno weeye. Waan ammaanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa mahadsantihiin baan leenahay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay aan dhuumanayn ee halgankaana way ammaanan tahay, waan u mahadnaqaynaa. Taariikhdaana xusi doonta, waana xuseennaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.